Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii dalkan xukunka uu wareejinaya, difaaca sayidka oo ahaa, iyadoo sayidka difaac yaallo doorashada qabtay, wuuna wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Maanta oo dalka xoreeyane, waxaan rajeynaya madaxweynuhu aragtida doorashadii qof inuu ku qanco oo xisbigiisa, dee xisbina waa leeyahay madaxweynehi, doorasho uu soo aaday. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi asxaabihi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyinayaa madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda maamulka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sabri iimaan qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Oday oo wax badan soo shaqeeyo ahaa, sabri iimaan Allah ka siiyo. Sidaa la socotaan, baarlamaanka maalmahan waxaa yaalla sharciyo dalkan sida dhallinyarada, waxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed dhallinyaray u badan tahay. Sidaan annaga dalkan doorashadiisii, aniga waxaa ahay xildhibaankii ugu daada yaraa ee doorasho dadban ku soo baxo. Doorasho dadban dhibkeeda waa naqaanaa, waa ku soo rafaadnay. Mar kale waxaan tijaabinaynaa Soomaaliya oo waddo cusub qaaday, doorasho oo aan u aragno inay tahay middii ummadda Soomaaliyeed u baahneed. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo dadka deegaanadan annaga aan matalna joogana waa inay ugu daydaan dadka Somaliland joogo oo saakay sida quruxda badan shalay iyo daraad doorashadooda usoo gabagabeeyey oo si nabada Ilaahay ku mahadsan. Sidaa la socotaan, waxaa jiro odayaal magaaladan joogo oo go'aansaday dalkan markii doorasho la qabanayo 2012 difaaca wuxuu ahaa jiray Jubbo iyo Boondheere iyo Sayidka. Iyadoo intaasoo caqabadaha jiraana doorasho magaalada laga qabtay, madaxweynaha lagu doortay. Maanta oo gebi ahaan magaalooyin badan ay xor yihiin, dalka badankiisa xor yahay, inta kalena dagaal khawaarijta lagu hayo oo ka socdo, waxaan aaminsanahay in doorashada dalkan ka dhici karta ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa oo hoggaanka dalka uu ku dooran lahaa. Taasna uun baarlamaanka isbuucyadan soo socda uu gabagabay doonaa. Dalkana waxaan rajeynayaa inay doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qayb ka tahay ay ka dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradan waxaa laga rabaa doorkooda doorashada inay qaataan ee taageeraan hay-adaha iyo nidaamka dawliga ah ee doorashada qof iyo codka ka shaqeynaya.
Madaxweynihii hore ayaa hadda shiraya doorasho qof iyo codna inuu ka soo horjeedo uu sheegay.
Madaxweynihii hore ee dalka
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda hadlaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii dalkan xukunka uu wareejinaya, difaaca sayidka oo ahaa, iyadoo sayidka difaac yaallo doorashada qabtay, wuuna wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Maanta oo dalka xoreeyane, waxaan rajeynaya madaxweynuhu aragtida doorashadii qof inuu ku qanco oo xisbigiisa, dee xisbina waa leeyahay madaxweynehi, doorasho uu soo aaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.